Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin, kusoo dhawaada channelkayga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ay tahay marka kugu horeysa aad aragtid channelkayga, fadlan subscribe noo saar, like, comment, share. Axbaabi, isku soo noqod wanaagsan maanta iyo video cusub. Maanta, axbaabi, videoga aan ka hadli doono waxaa waaye cudurka dilaaga ah oo gaal iyo muslim dhammaan ka wada cabsadaan. Axbaabi, cudurkaas waxaa waaye coronavirus. Coronavirus waxaa waaye virus oo la isqaadsiiyo. Axbaabi, marka waxaan rabnaa inuu waxyar idinka tataabto coronavirus. Coronavirus ma aha wax virus oo hadda imaaday, ma aha. Virus waxa waaye oo hore soo jiri jiray, leano virus dilyaasha oo maxaa dhahaye sida Dettolka oo kale. Haddii aad, maxaa dhahay, akhrisid meesha inta oo virus ay disho, haddii aad akhrisid waa kala xelaysaa. Axbaabi, inta wax oo lagu daaweeyana wax hadda anaga nagu cusub maaha, islaam haddaan nahay, leannahu nabiga caleyhi salaatu salaam ayaa noo sheegay. Waxaa dhahay gacmaha in la dhaqdo. Gacmaha waa dhaqanaa anaga, waxaa nahay islaam. Gacmaha in la dhaqdo, maxaa dhahaye, in oo, maxaa dhahaye, liis nadaafiyo. Nadaafadana nabiga caleyhi salaatu salaam ayaa na amray. Axbaabi, marka ma aha wax hadda gaal noo soo dejiyey, ma aha. Dastuurkeena islaamka ayuu ku jiraa. Masxafka qur-aanka haddii, maxaa dhahay, xifdisid ama, maxaa dhahay, axaadiista nebiga aad akhrisid, waa arkaysaa nebiga caleyhi salaatu salaam sida uga hadlaayo dastuurka iyo aadaabta iyo, maxaa dhahay, isnadaaminta iyo maxaa dhahay, isnadiifinta. Nebiga caleyhi salaatu salaam ayaa noo sheegay. Marka axbaabi, waxaan idinkala dardaarmayaa inaa, maxaa dhahay, markasta weysada ku dadaashaan. Markaa banaanka baxaysaan inaa weys qaadataan, markaa imaataan inaa weys qaadataan. Axbaabi, hadda waxaa gaaladu waxay dhaheen yaa lisa salaamin. Annaga nabiga caleyhi salatu salaam mar hore ayuu noo sheegay. Wuxuu dhahay "Assalaamu calaykum" bis dhaha dadka. Maxaa dhahaye, sida kale heshiisada oo kale ah, masaafaxa waa la iska canqaada, markaas oo kale waa la ogolyahay. Laakiinse dadka islaamka marka meesha fadhiyaan, waxaa lagu ogolyahay inaad dhahdid "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu", inaad dhahdid ayaa lagu ogolyahay. Axbaabi, marka waxa dhan oo, maxaa dhahay, maanta la sheegayo waa wax nabiga caleyhi salaatu salaam noo sheegay, annaga waan ka dheragsannahay. Marka Ilaah naga badbaadiyo gaaladana. Allah, maxaa dhahay, ha noqoto cudurka ay kusoo badbaadi lahaayeen ee naarta uga soo badbaadi lahaayeen ee islaamka kusoo geli lahaayeen, Allah uga dhigo insha Allah. Gaalka waa u duceynaynaa, muslimiintana waa u duceynaynaa. Teeda kale waxaan kaleento sheegi rabaa dhalinyarta oo, maxaa dhahay, salaada aan ku dadaalin. Waxaan leeyahay halis nadiifiya. Marba haddii la dhahay, marba haddii aad nadiif tahay, salaada maxaa kaa reebayo? Waa inaad salaada dukataa. Marka salaada waxaa weye halagu dadaalo. Must waxaa ah in salaada la dukado. Marba haddii aad islaam tahay, salaad dukashadu waxay kugu tahay waajib, leanna "Man taraka salaad faqad kafara" uu nabiga caleyhi salatu salaam dhahay. Marka waxaa weeye annaga ma dhahayno, maxaa dhahay, qofkii salaad dukan waaya wuu kufaaray, wuu gaal noqday, ma dhahayno. Laakiinse waxaa leenahay walaalahayga muslimka ah dhammaantooda salaad waa inay dukadaan, waqtigeeda inay ku dukadaan, nadaafad, maxaa dhahaye, nadaafadana inay ku dadaalaan. Maxaa dhahay, biyaha adiga maxaa waaye, marba haddii aad saddex maalintii shan mar aa, maxaa dhahay, weys qaadatid, nadiif badan, nadiif kalaba ma u baahnidba, saasaaba nadiif ku tahay, sax? Marka insha Allah nadaafadan ha lagu dadaalo, diinta islaamka ha lagu dhignaado, nabiga caleyhi salaatu salaam aan ku salino dhammaanteedna, aan haysano sala Allahu calayhi wasalam, sunnadiisa aan haysano dhammaanteedna. Maxaa dhahay, dastuurka oo nebiga noo soo dejiyay aan ku dhaqanno. Insha Allah waa ka badbaadi doonaa annaka iyo idinkaba insha Allah. Muslimiinta meel kasta ay joogaan qur'aan akhriska ha ku dadaalaan insha Allah, sida culimo badan ba ay dhaheen. Marka waxaan leeyahay asxaabtayda ku xiran channelkayga iyo kuwa oo igu cusub, waxaan idin leeyahay ku dadaala, maxaa dhahay, qur'aan akhriska, salaada ku dadaala insha Allah. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waxa inoo ballan ah jannada insha Allah. Asxaabay, haddii oo, maxaa dhahay, gafay, waa nafteyda iyo shaydaan ayay usugnaatay. Haddii aan meesheeda aan dhigayna, insha Allah ajir ayaan xag Allah ka xisaabsanaya. Idinkan waxaa idin leeyahay sii faafiya inaad si aad u heshaan ajirka aniga aan helayo ajir lamid ah insha Allah. Axbaabi, haddii ay tahay videogan, maxaa dhahay, mid ku cajiibgeliya, fadlan like noo saar, comment hoos noogu reeb. Fikirkaaga waa noo muhiim. Wax kasta oo fikirkaaga ah waa noo soo qori kartaa insha Allah. Marka insha Allah waxaa idin rajeynayaa insha Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bye bye.